Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mucaaradka oo ka walbahaarsan sida ay u socoto doorashada iyo Sheekh Shariif oo soo saaray qoraal uu walaac kaga muujiyey doorashooyinka. Mahad Cabdalle Cawad oo ka mid a kooxda Nabad iyo Nolol oo dib lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Haddaba Farmaajo maxay kaga dhigan tahay guusha uu gaaray Mahad Cabdalle Cawad? Al-Shabaab oo shaacisay magaca iyo qabiilka ninkii isku qarxiyey Cabdilcasiis Afrika. Buuq hareeyey kursiga xildhibaannimo subaddiisu ay tahay Hoob 67 ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor iyo Farmaajo oo lagu eedeeyey in kursigaasi ay boobayaan iyo beesha Wacaysle oo afka furatay. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Addis Ababa oo ay ku soo dhowaadeen mucaaradka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, madaxda Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ayaa la kulmay xubno ka mid ah guddiga doorashada heer federaal, waxaana ay la wadaageen walaacooda ku saabsan sida ay ku bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa si weyn lagu gorfeeyey nooca doorasho ee boobka ah oo mucaaradka ay u arkaan in la boobayo, habka ay wax ku wadaan madaxda maamul goboleedyada iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka golaha shacabka. Mucaaradka ayaa waxaa laga xirtay dhammaan albaabadii ay ku soo geli lahaayeen doorashada golaha shacabka, waxaana aad u yar xubnaha fursadda u haysto inay xildhibaano soo saartaan. Waxay guddiga doorashada gaarsiiyeen walaac iyo hanjabaad wada socdo. Xubin sare oo ka mid ah guddiga doorashada heer federaal ayaana noo xaqiijiyey inay mucaaradka ku hanjabeen inay qaadici doonaan geedu socodka doorashada haddii aysan waxba iska beddelin habka ay wax ku bilowdeen. Doodda mucaaradka waxay u muuqataa mid maangal ah, laakiin cidda arrintan wax ka qaban kartaa ma ahan guddiga doorashada ee heer federaal oo aysan waxba gacanta ugu jirin hadda. Doorashadan socoto awoodda ugu badan waxaa ku leh madaxda maamul goboleedyada, laakiin mucaaradka ilaa hadda waxa ay ka dhuumanayaan in ay madaxda maamulada toos u wajahaan, runtana u sheegaan oo ay dhaliilaan una hanjabaan oo ay doodda bannaanka la yimaadaan kuna toosiyaan cidda canaanta leh. Xubinta warbixinta nala wadaagtay ayaa waxaa la yaab ay ku tilmaameen in mucaaradka ay tahay cidda ugu horrayso ee u hambalyeynayso xildhibaanada soo baxayo, haddana waa isla cidda ugu horrayso ee ka cabanayso xubnahaasi, taasi oo aan isqaban karin marka hoos loo eego xaaladda. Haddii ay mucaaradka qaadacaan guud ahaan doorashada, weji cusub ayuu geli karaa dalka. Dadka qaarna waxa ay guuxa iyo hanjabaadda ka imanayo dhanka mucaaradka ku fasireen niyad jab ka haysato natiijada soo bixi karto doorashada, maadaama ilaa hadda ay wax u socdaan sidii uu Farmaajo doonayey. Mucaaradka ma lahan hal musharax. Dhinaca kale, waxaa aad u yar saamayntooda guud ahaan ee doorashada, laakiin marka la eego saamaynta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, waxay awoodaan inay abuuraan jawi tirtiri karo shaqada socoto ee doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa warmurtiyeed u gaar ah oo aysan la wadaagin musharaxiinta kale ka soo saaray doorashada golaha shacabka, kana digay in mar kale dib u dhac uu ku yimaado doorashada. Sheekh Shariif ayaa ugu horrayntii soo dhoweeyey doorashada golaha shacabka ee ka bilaabatay dalka, isagoona sheegay in ku dhowaad sanad ay kadib dhacday doorashada wakhtigii dastuuriga ahaa ee loo asteeyey. Waxa uu ku yidhi qoraalka: waxaa dalka ka jira abaaro, nabadgelyo xumo, hoosudhac dhaqaale oo baahsan, hubanti la'aan iyo walaac siyaasadeed, taa oo keentay inay dib u dhac uu soo noqnoqday doorashooyinka. Sidaasi awgeedna waxaa laga maarmaana, buu yidhi, in loo turo bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Sheekh Shariif waxa uu yidhi in la qabto doorasho hufan, daah furan oo heshiis lagu yahay waxay furo u tahay nabadda iyo xasiloonnida, wadajirka dalka, horumarka dhaqaalaha iyo la tacaalidda abaaraha aafeeyey waddanka. Waxa uu ka digay in mar kale uu dibudhac ku yimaado wakhtiga loo qabtay dhammaystirkeeda, wuxuuna walaac ka muujiyey hannaanka ay u bilaabatay doorashada golaha shacabka oo uu sheegay inay keeni karto in muran uu ka dhaco natiijada doorashada. Waxaan u soo jeediyey in golaha wadatashiga qaranka ay xalliyaan tabashooyinka ka soo ifbaxayo oo ay wax ka qabtaan.
Cabashada iyo walaaca laga muujinayo hannaanka loo maamulayo doorashada. Ugu dambayntii, waxa uu ugu baaqay guddiyada doorashada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada inay dhaqangeliyaan habraacyadii iyo hannaankii lagu heshiiyey ee doorashada golaha shacabka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka dhacday doorashada kursi ka mid a golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubin ka imanayo dhanka gobollada waqooyi ee Somaliland. Kursigan oo tiriskiisa uu yahay Hoob 272 ayaa waxaa ku tartamay ilaa saddex musharaxiin oo kale ah Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, Khatre Axmed iyo Cabdilqani Maxamed Axmed, kuwaasi oo marka hore codkooda weydiistay ergada doorashada. Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar ayaa ku soo baxay, waxaana uu helay 65 cod. Khatre Axmed ayaana heshay 25 cod, halka musharax Cabdilqani Maxamed uu isaguna helay 7 cod. Kursigan uu maanta ku guulaystay xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan waxaa horey ugu fadhiyey Guuleed Cayduruus oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha shacabka. Guddiga maamulaya doorashada kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland oo natiijada ku dhawaaqay ayaa sheegay in kuraasta kale ee harsan la dardargelinayo doorashadooda, islamarkaasina ay ka go'an tahay dhammaystirka xubnaha golaha shacabka Soomaaliya. Waa kursigii lixaad oo doorashadiisa lagu qabanayo gudaha dugsiga tababarka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, waxaana shalayto halkaasi lagu doortay shan xildhibaan, halka hore lagu doortay laba kursi oo uu ka mid ahaa kursigii lagu soo doortay Mahdi Guuleed.
Doorashadu si aad iyo aad u qurux badan bay u dhacday. Ergada soo xaadirtay waxaa ahayn 97 ergo, waxaana ku tartamayey kursiga saddex murashax oo kala helay tartan qurux badan dhex maray, waxaanay kala heleen cod ay ku kala guulaysteen. Natiijada hordhacaana waxaa ku soo baxay Maxamuud Cabdiraxmaan oo helay 65 cod ergadii u codaynaysay. Si aad iyo aad u qurux badan baynu ugu soo dhammaatay. Waxaan halkan fariin uga diraynaa saddexda maamul goboleed ee hadhsan ee weli aan doorashada bilaabin, Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle, in ay doorashada deg deg u bilaabaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale maanta waxaa ka socda laba kursi magaalada Dhuusamareeb oo lagu dooranayo murashaxiinta ku tartamaysa. Waxaannu u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Dhanka maamulka Galmudugna, xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa mar kale dib loogu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kadib doorasho maanta ka dhacday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Natiijada doorashadan ayaa ahayd mid horey loo sii ogaa, maadaama Cawad uu isagu keensaday gabadha la tartantay. Ergada ka qayb gashay doorashada ayaa gaaraysa ilaa iyo 101 erge ah, waxaana 84 ka mid ah ay u codeeyeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Arrintan la yaabka leh ee ka dhacday doorashada maanta lagu qabtay Dhuusamareeb ayaa waxay tahay inaysan wax cod ah helin Shukri Cali Faarax, iyadoo oo ay hallaabeen codad gaarayo ilaa iyo 17 cod, sida uu sheegay guddiga maamulayo kuraasta doorashada ee Galmudug. Dad badan ayay lama filaan ku noqotay natiijada la shaaciyey, waxaana ay su'aalo ka keeneen sida ay ku dhacday in Shukri Cali aysan helin cod, iyada oo ay khasaareen ku dhowaad 20 cod oo ka mid ah cododkii la dhiibtay ee doorashadaasi. Sidoo kale waxaa maanta Dhuusamareeb lagu doortay Yuusuf Geelle Ugaas Yuusuf Dhegey oo isaguna dhowaan iska casilay xubinnimadii hore lagu doortay ee golaha aqalka sare baarlamanka dalka. Waxa uu iminka ka mid noqday Yuusuf Geelle Ugaas xildhibaanada ka imanayo deegaanada maamulka Galmudug. Arrimahan ayaa uga sii daraya walaaca iyo shakiga la muujinayo ee ku aadan qaabka ay ku socoto doorashada golaha shacabka Soomaaliya oo haatan ah mid bilow. Si kastaba, midowda musharaxiinta oo si dhow ula socdo doorashadan ayaa ku goodiyey inay gebi ahaanba qaadici doonaan doorashooyinka haddii aan la sixin khaladaadka jiro. Isla maamulka Galmudug haddii aanu sii ambaqaadnana, weli maamulka Galmudug waxaa ka soconaya walaaca laga qabo kursiga lagu tartamayo xildhibaannimo ee sumadiisu ay tahay Hoob 67, kursigaasi oo uu ku tartamayo Tuur Yare oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo weliba sidoo kale agaasimaha kumeelgaarka ee iminka Yaasiin Farey. Odayaasha dhanka ka soo jeeda Tuur Yare ayaa waxa ay ka dalbadeen maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka in doorashadaasi, gaar ahaan kursigaasi lagu tartamayo, uu noqdo mid dhexda lasoo dhigo oo si cadaaladda lagu tartamo, waxaana ay ugu baaqeen madaxweyne Qoorqoor in uu si cadaaladda u maareeyo doorashada golaha shacabka, gaar ahaan Kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 67. Odayaasha ayaa sheegay in walaacay ka muujinayaan qaabka ay ku socoto doorashada iyo weliba qaabka loo maamulayo doorashada kursigaasi, oo shaki ay gelinayaan in tartankaasi si cadaaladda uu ku soo dhammaado. Dhinaca kale, odayaasha ku-haybta ah Yaasiin Farey ayaa iyaguna waxa ay dalbadeen in la dedejiyo doorashada kursigaasi, islamarkaasina waxa ay ugu baaqeen dhinacyada tabashada qabo in walaacooda ay qaab wanaagsan ku soo gudbiyaan si walaacooda loo xalliyo.
Si cadaalad ay ku jirto oo hufan oo nidaam ah in lagu kala baxo, oo murashaxiinta nin aan gaar aan loogu eexan. Nin kasta kolley asagoo isku kalsoonu meeshaan yimiday inuu kalsoonidiisa ku sii socdo, odayaashu ay dhexdhexaad noqdaan, ergadu ay dhexdhexaad noqoto, wax meeshaasi xalaalha inay ka soo baxaan, tuhun iyo war xun ay haraan. Haddii ay jiraan dad cabasho qabana, ayaguna maxaan ku idhaahdaa, kursigu hal waayo, laba ma ahan. Qofkii qaataan insha Allahu tacaala lagula shaqay doonaa.
Kursigan sida la sheegay, hadal badan ma rabiyo, waxaa iskale beesha Marooyin oo Wacaysle. Sida la og yahay oo taariikhdu ay qoreysana, 1960kii Soomaaliya markay xornimada qaadatay ayuu ka soo bilowday. Waa la og yahay dadkii ugu horreeyey ee ku abtirsada magacan Marooyin ee qaatay ee uu ku soo bilowday. Waa la og yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waa yaqaaniin. Cali Geedi Shadoor, Alluhu raxmade, ayuu ka soo bilowday. 68dii Cali Geedi Shadoor iyo Isaaq Iidow Raage ayaa noqday. Waxaa ka dambeeyey oo ku xigay boqorka oo meesha fadhiya oo 8 sannadood noqday isaguna. Waxaa ka dambeeyey Xildhibaan Cadow Cali Gees oo hadda ninkii ugu dambeeyey ahaa oo isaguna hayey muddooyinka ugu dambeeyey. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa yaqaaniin. Haddii ay wax ka bedelan yihiin sida aan sheegana, dadka Soomaaliyeed oo dadkan yaqiin taariikhdana la socda ayaa beeni doona.
Dhanka kale, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ugu sarreeya dhaqanka beesha kursigan leh ayaa soo jeediyey in hore loo wado doorashada kursiga Hob 067, oo uu sheegay in dhaqanku markhaati ka yihiin in musharaxantani ay ku wada qanacsan yihiin hannaanka doorashadu u socoto.
Raggaanu hadduu isu yimid shantii musharaxaan ma anirinya meel tagtiin, soo taliya, noo soo taliya. Waa fadhiisteen, go'aamay gaareen. Hawsha waxay noqotay subaxan in hore laga bilaabo ama laga wadaba oo habkii dariiqii lagu wadi rabo lagu wado. Shantoodina waa kuwa inta fadhiya, dadkii odayaashiisii iyo dhaqankiisii na waa kuwan iyo aqoon-yahankiisii. Inta kaleeto oo ergada ahaydna waa noo fadhidaa, ergadiioo noo fadhida, odayaalkii iyo musharaxiyo noo fadhiya. Intaasaan diyaar ku nahay. Ciddaan haddaad aragtiin dhalinta u joogto oo ugu badan, ugu dhalin badan, dhaqankana ugu horeysa haddaan inta nool waa aniga Cabdullaahi Geedi Shadoor ah. Anaa ugu dhalin badan, uguna soo horreeyey. 67 sano aan tala ku jiraa. Mugna nabadoonaan ahay, mar xildhibaanaan ahay, walahaana naqanubama jiraan. Haddana waxaa laygu isma haddana mug kaleeto loogu magacaabo boqor. Cidda hoggaankeeri ugu korreeya aniga ah, Ilahay idankiisa. Anigoo hoggaankiya oo dhaqankii ugu horreeye ah oo u ahaa jiray nabadoonna u ahay, xildhibaanna uu soo noqday 8 sano, dadkana ugu dhalin badanna waa fadhiya. Haddii Ilaahay yidhaah, waxyaalka meelaha xantaa hor laga sheegaayo oo laleeyahay dadka kursigan dadkiisi waa maqan yahay, ma maqnee, waa joogaa, waa nimid. Ergadiisi waa joogtaa, murashaxiisina waa joogaa, odayaalkiisi iyo hoggaankiina waa joogaan, wax aqoon-yahankiisi waa joogaa, gabdhihiisi waa joogaan. Iyadoo sidaasa intii loo garan lahay Soomaali waa og tahayo, dadka meel laguma soo wado aruuri karee. Dadkii wakiilka dhaqalahay ama wakiilka qaadi kara ama ebadkii wakiilka ka ahayaa jooga.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna kooxda Al-Shabaab ayaa si rasmi a u soo bandhigtay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ninkii fuliyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu dilay Allaha u naxariista ee weriye Cabdilcasiis Maxamed Guuleed Afrika. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sii daysay waraysi laga qaaday ninkan ka hor inta uusan fulinin weerarka, waxaana magaciisa uu ku sheegay Ciise Cabdi Cabdulle oo ku magac dheer Ciise Miskiin.
Ninkan ayaa waraysiga ku sheegay inuu ka soo jeedo ninka isku qarxiyey Cabdilcasiis Afrika, beesha Murusade, gaar ahaan lafta Habar Maxamed. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku dhashay deegaanka Diriir oo ka tirsan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Da'diisa ayuu ku sheegay ninkaasi inay ahayd 27 sano jir, waxaana uu kooxdan ku soo biiray isagoo 17 sano jir ah, waxaana markii hore uu ka mid noqday qaybta jabhadda, gaar ahaan kuwa la dagaalamo ama kuwa ka dagaalamo gobolka Galgaduud, ka hor inta uusan iska diiwaangelinin qaybta ismiidaamiyaasha. Ninkan ayaa dhammaadka waraysiga uu bixiyey waxa uu kula dardaarmay xaaskiisa, isaga oo u sheegay inay samarto islamarkaana ay wiilkiisa Cabdulaahi ku barbaariso diinta si uu isaga ugu daydo. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey u sheegtay mas-uuliyadda qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu dilay weriye Cabdilcasiis Afrika inay iyada ka dambaysay. Afhayeenka ciidanka Al-Shabaab Sheekh Cabdilcasiis ayaa yidhi Cabdilcasiis Afrika ayaa in muddo ah waxaa ku raad joogay mujaahidiinta, isagoo loo haystay dembiyo dhowr ah oo uu ka galay Islaamka iyo inuu ku lug lahaa dilal loo geystay rag mujaahidiina. Waxa uu intaasi ku daray in dilka Afrika ay Al-Shabaab ugu aargudanayaan xubno ka tirsan kooxda oo sida ay hadalka u dhigeen uu dilkooda ku lug lahaa Cabdilcasiis Afrika, kuwaasi oo uu ka mid ahaa Xasan Xanafi Xaaji. Intaas ayaannu ku soo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.